Waxa sidan u gubanayaahi ma aha qashin ee waa guryo dad shacabihii ay leeyihiin oo la gubay ama tuulo dhan oo sideedii dab loo qabadsiiyey. Sababta loo gubayna waa aana qabiil. Laba beel oo ka tirsan beelweynta Abgaal Cismaan ayaana sidan isku gelaya oo wada degan tuulooyinkan ay isku dagaalayaan oo degmada Warsheekh hoostaga ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sanadkan la joogo labadaas beel ee weliba jufo hoose isku sii ah, haddii lagu sheego waxyaabaha ay isku dagaaleen waad aamini la-aanaysaa. Yacni waa wax ka baxsan maskaxda bini aadanka in laba qabiil ay waxaa isku dagaasho. Waa wax aad aaminayso in waxa rasmiga ah ay isku dagaalayaan labada qabiil ay ka baxsan tahay waxa khilaafku uu ka kacay. Labadan beel waxay isku dagaalayaan tuulooyin hoos taga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Abgaal Cismaan ka sokow waxay isku yihiin Cumar Galmaax. Labada beel ee islaynayaa ama labadan reer ee islaynayaa Cumar Galmaax ayay isku yihiin. Dagaalkoodu waxa uu ka kacay, sida la sheegayo maalmihii lasoo dhaafay, khilaafku asalka waxa uu ka kacay kaarar kuwan hay-aduhu ay ku bixiyaan ee raashinka macaawinada ah oo la geeyey degmada Warsheekh. Halkaa kaararkii sidii loo qaybsan lahaa waxaa isku soo dagaalay oo isku fahmi waayey maamulkii degmada Warsheekh oo labadan qabiil ay ka wada tirsanaayeen. Maamulkii ayaana u soo raray khilaafkoodii qabiilka. Dil ayaa dhacay oo dad ayaa la iska dilay. Kuwo kalaa soo duulay, tuulay gubeen. Kuwo kalaa duulay, dad mirisay lahaayeen. Waa wax aada iyo aada looga xumaado in dad walaalo ah ay sidaa isku dagaalaan. Waxay isku dagaalaana ay yihiin kaarar laga soo qaaday Jowhar oo Warsheekh la geeyey ayaa khilaafkuna ka dhashay. Dadka kasoo jeeda degmada Warsheekh ee dagaalkan ahliga ah falanqeynaya waxay sheegayaan in dagaalkan uu yahay dagaal siyaasiyiin ay gadaal ka wada taagan yihiin oo ay doonayaan inay danahooda gaarka ku fushadaan in labadaa beelood ay isdagaalaan. Goormee laga bixi doonaa in siyaasi uu isku diro laba beelood, in siyaasi dantiisa uu ka dhex raadiyo in dad shacabihii ay islaayaan, in caruur iyo hooyo miris ah guryahoodii lagu gubo? Goormay ka waantoobi doonaan? Goormayse la fahmi doonaa dhagartooda? Goormayse si gaar ah reer Shabeellaha Dhexe ay arrintaas uga ilbixi doonaan?